Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa ka soo qaybgalayaasha golaha wasiirada, golaha waxgaradka, golaha coqaysha, culimmada. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maantay horta waxaa farxad weyn noo ah inaannu maaragtay kaga soo qaadanno bannaanbax noocan ah magaalada Jeedaal, oo ah degaan ballaaran oo ay ku nooshahay bulsho badan oo ay nagaga soo qayb galaaniin wafuud dawladda ka socota Puntland. Maanta waxay noo tahay ururka Kaah oo maanta nagaga soo qayb qaatay deegaanka Jeedaal, nagalana qayb qaatay banna isu soo baxa maantay. Arrintaas waxay noo tahay arrin farxad weyn leh. Waxaannu leennahay wufuudda noo timi iyo ururka Kaah, ku soo dhowaada deegaanka Jeedaal. Dhammaanna waxaan nahay, haddaan nahay dadweynaha reer Jeedaal, waxaan rabnaa si mug leh inaan uga qayb qaadanno codaynta ururka Kaah. Dhammaan bulshada reer Jeedaalna sidaas baan ku boorrinayaa. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo maaragtay hirgeliyey, taabana geliyey Puntland inay ka dhashaaniin xisbiyada asxaabta badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wixii aan dhaafay odayaashaa ku dari doona. Assalaamu calaykum waraxmatu.